Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo Khamiista toddobaadkan iskugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada. Ujeeddada kulanka iyo weliba qodobada diiradda lagu saari doono ayaad wararkeennan Garaad TV ku daawan doontaan. Turkiga oo gaadiid dagaal iyo hub fara badan ku taageeray Madaxweyne Farmaajo xilli uu taagan yahay midmadow soo kala dhex galay isaga iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Xukuumadda Somaliland oo ciidamo u adeegsatay xildhibaano mucaaradka ka tirsan oo Hargeysa ku qabsanayay xaflad ay kula kulmayeen taageerayaashooda. Sidoo kale wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan guddida doorashooyinka Soomaaliyana waxay qireen in nidaam cadaalad darra ah madaxda maamul goboleedyadu ay u maamuleen xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku guda jira dadaalada uu ku doonayo in dalka uu kaga qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah, bulshada iyo weliba siyaasiyiinta ka qaybgalaysaana ay ku wada qanacsan yihiin, ayaa kulan xalay wuxuu la qaatay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo duqa gobolka Banaadir. Shirkan oo ka qabsoomay dhinaca internetka ayaa waxaa lagu lafagurayay arrimaha doorashooyinka iyo weliba tallaabooyinka muhiimka ee loo baahan yahay in la qaado si marba marka ka dambeysa loogu sii dhowaado in dalka ay ka wada qabsato doorashooyinka golaha shacabka, aqalka sare iyo weliba madaxtooyada. Shirkan waxaa lagu go'aamiyey in Muqdisho ay iskugu yimaadaan dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada dalka Khamiista toddobaadkan oo ku beegan 19-ka bisha, sida markaasi lagu shaaciyey war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Khamiista oo soo socota oo ku beegan 19-ka bisha ayaa markaasi dhinacyadani waxay isla qaateen in muhiim ay tahay in kulan deg deg ay ku yeeshaan Muqdisho, isla markaana madaxda maamul goboleedyadu ay yimaadaan, kaasoo markaasi diiradda lagu saari doono u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka iyo qodobo kale, maadaama oo wakhtigan ay gabagabo ku dhowdahay soo afjaridda xubnaha aqalka sare oo maamul goboleedyadu ay soo xulayeen, islamarkaana badiba dowlad goboleedyadu ay soo xuleen xildhibaanada ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena kulankan ka dhici doona Khamiista magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in lagu diyaarin doono habraaca doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee weli aan soo xaroon iyo sidii hore loogu socon lahaa, islamarkaana ay suurtagal u noqon lahayd in doorashada golaha shacabka iyo doorashada madaxtooyada labaduba ay ku qabsoomi lahaayeen wakhtiga ay dhinacyadani ku heshiiyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku booriyey madaxda dowlad goboleedyada in ay dardargeliyaan hirgelinta doorashooyinka aqalka sare si looga baaqsado dibdhac looga gaadho jadwalka doorashooyinka, sida markaasi lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay xafiiskiisa. Xarumaha dowlad goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay doorashooyin ay ku soo xuleen 29 senatar, waxaana weli dhiman qaar kale, iyadoona ay jiraan dhaliilo xoogan oo dul hoganaya hanaanka ay madaxda maamul goboleedyadu u maamulayaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena kulankan deg dega ah iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo iskugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli ay badiba maamul goboleedyada Soomaaliya soo xuleen xildhibaanada ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa kulankan markaasi, sida ay xogaha Garaad TV helayaa tibaaxayaan, diiradda lagu saari doonaa sidii markaasi wadajir loogu tegi lahaa dalalka beesha caalamka, isla markaana loogu qancin lahaa inay bixiyaan dhaqaalaha guud ahaanba ku baxaya doorashada oo markaasi lagu sheegay inay tahay 40 milyan, isla markaana 36 milyan oo ka mida laga rabo inay bixiyaan dalalka Soomaaliya ka taageera dimuqraadiyiinta iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale la isla gartay in sidoo kale shirkaasi ay kasoo bixi doonaan in madaxda dowlad goboleedyada loogu sheego runta in ay nidaam cadaalad darraha u maamuleen Soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dad badan oo la filayay oo dalka iyo dadkaba muhiimad u lahaa laga reebay, islamarkaana lagu soo buuxiyey boosaskooda xubno ay taabacsan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa la filayaa in kulankaasi uu madaxda dowlad goboleedyada la qaadanayo uu ugu baaqi doono inay ka fogaadaan inay soo farageliyaan doorashada golaha shacabka, oo markaasi ay nidaamkeeda maamul iyo soo xulistooduba ay leeyihiin isimada, madax dhaqameedka iyo weliba duubabka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la filayaa in doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha shacabkuba ay ka dhacaan bilaha soo socda, iyadoona ay xusid mudan tahay in golaha shacabkuna ay bilaabmi doonto bisha Sebtembar, halka sidoo kalena doorashada madaxtooyada ee lagu soo dooranayo madaxweynaha 5ta 4ta sane ee soo socda manjara u hayn doona Soomaaliya iyadana Soomaaliya ka dhici doonto 10-ka bisha Oktoobar, sidaa ku xusan heshiiskii ay saamileyda siyaasadda Soomaaliya wada gaadheen 27-kii Mey. Bulshada Soomaaliya ayaa si weyn waxay ugu dhegtaagaysaa natiijada kasoo baxda kulankaasi ra-iisul wasaare Rooble uu ugu baaqay maalinta Khamiista inay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana si weyn looga dhowr sugayaa natiijada kasoo baxda kulankaasi iyo qodobada sida gaarkaa diiradda lagu saaro. Halkaad naga daawanaysaan waa Garaad TV. Iminkii haatanna weli aynu kusii soconno wararkeeniye. Dowladda Turkiga ayaa gaadiid dagaal oo gaashaaman oo nooca milatariga iyo weliba hub fara badan wax ay ku wareejisay madaxweyne Farmaajo, xilli uu soo baxayo madmadow badan oo soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana khilaafka labadooda ka dhexeeya oo meel adag gaadhay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadiidka dagaal kala wareegtay dhigeeda dalka Turkiga, kuwaasoo lagu sheegay in gaadiidkan iyo hubkanba ay ku howlgeli doonaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidamada, gaadiidkan gaashaaman ayaa waxaa dowladda Turkiga si gaara ugu tala gashay ciidamada kamaandowska Gorgor, maadaama oo wakhtigan Soomaaliya ay u jahaystay dhabbihii doorashada, islamarkaana la filayo in bilaha soo socda markaasi ay ka dhacaan doorashooyinkii golaha shacabka iyo weliba madaxtooyada ee Soomaaliya. Munaasabad lagu kala wareegayay gaadiidkaasi oo ka qabsoontay magaalada Muqdisho, gaar ahaana dekeda Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Gaadiidkan iyo weliba saanadan militari ee Turkigu ugu deeqay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay qeyb ka noqdaan dadaalada adag ee ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya ay dagaalada ugu bixinayaan sidii ay dalka Soomaaliya uga tirtiri lahaayeen xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab, islamarkaana ay sidoo kalena gaadiidkan iyo saanadan militari ay qeyb uga noqon lahaayeen sugidda amniga doorashooyinka iyo weliba in markaasi ciidamadaasi ay noqdaan kuwo adkeeya xasiloonida dalka. Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Turkigu ay dowladda Soomaaliya soo gaadhsiiso gaadiid dagaal iyo saanad militari, kuwaasoo badanaaba ciidamadu ay u adeegsadaan howlgallada militariga ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawiya dhinacyada dhowra oo ay ugu horeyso dhismaha ciidamada, waxaana saldhig weyn ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa qabashada doorashooyinka dalka, ayaa waxaa haddana dhanka kale barbar socda howlgallo culus oo ciidamada dowladdu ay ka wadaan guud ahaanba Soomaaliya, kuwaasoo lagu baasanayo kooxaha Al-Shabaab. Hubkan iyo weliba gaadiidkan militari ee ay dowladda Turkigu ugu deeqday Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli meel adag uu marayo khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo isku seegay arrimaha doorashooyinka iyo weliba heshiisyada uu madaxweyne Farmaajo ka mamnuucay in xukuumadda federaalku ay la gasho dalalka kale ee caalamka. Waxaa xusid mudan in bulshadu saacadihii u dambeeyey si weyn ay u hadalaysay gaadiidka dagaal iyo weliba saanada militari ee Turkigu uu siiyey dowladda federaalka, qaabka markaasi loo qaybin doono ee gobolada dalka loogu kala diri doono, maadaama oo gaadiidkan ay yihiin gaadiidka aanay xabaddu karin ee gaashaaman, islamarkaana loogu talagalay in ciidamadu ay dagaalada adag ku galaan.
Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi gaadiidkan iyo hubkan military Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in gacantiisa ay soo gasho, islamarkaana uu ku wareejiyey ciidamada isaga taabacsan haddii ay qalalaaso siyaasadeed ama rabshado ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa inta badan taageero buuxda waxa uu siiyaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona inta badan taageerada ka dhisa dhinacyada dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, ciidamada iyo weliba dhanka markaasi horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaa xusid mudan in ciidamada ugu badan ee Soomaaliya ay soo tababaro Turkigu, islamarkaana ay muhiim tahay in markaasi Turkigu danaha gaarka ee uu ka leeyahay Soomaaliya ay tahay in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagto, taa badelkeedana awood weyn uu ku yeeshay isaga laftirkiisu. Dowladda Turkiga ayaa si weyn waxay u taageersan tahay in dalka mar kale uu dib uga soo noqdo maamulkooda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana shakiga ugu weyn dhaliyey gaadiidka dagaal ee markaasi lagu wareejiyey ciidamada, maadaama oo Turkiga si weyn loogu yaqaano inuu taabacsan yahay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana dadaalada ugu badan uu ku bixinayo in mar kale uu xukunka talada dalka uu ugu soo noqdo 40 sano ee soo socda. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV, aynu kusii soconnaa iminkii haatanna dhanka iyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo xoogan oo kala duwan waxay u adeegsatay sidii ay u baajin lahayd xaflad ay Hargeysa ku lahaayeen xildhibaano ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, oo markaasi ay kula kulmayeen taageerayaashooda, islamarkaana loogu muujinayay taageeradii ay siiyeen isbahaysiga mucaaradka doorashadii shirgudoonka ee golaha wakiilada ee Somaliland. Xafladan oo ay qabteen qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayna u qabteen xildhibaan Axmed Guruuje oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ahaa xildhibaankii guusha u horseeday isbahaysiga mucaaradka kana soo baxay xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, ayaa xalay ciidamada booliska ee Somaliland waxay awood ugu joojiyeen xaflad ay ugu qabsanayeen magaalada Hargeysa, islamarkaana uu kula kulmayay qaar ka mid ah taageerayaashiisa oo markaasi uga mahad celinayay qaabkii uu taageeray isbahaysiga mucaaradka, islamarkaana uu suurtageliyey in guushii shirgudoonka golaha wakiiladu ay raacdo isbahaysiga mucaaradka. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay isfara saareen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo iyaguna xafladaasi ku sugnaa, waxayna ugu dambeyn ciidanku ay awood ciidan ku joojiyeen xafladii ka socotay Hotel Xayaat ee magaalada Hargeysa, islamarkaana qaar ka mid ah taageerayaasha isbahaysiga mucaaradku ay ugu mahad celinayeen xildhibaan Guruuje oo ka soo baxay xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, islamarkaana ahaa xildhibaankii guusha u horseeday isbahaysiga mucaaradka. Waxaana xildhibaanadan oo ay sheegeen in booliska ay weydiiyeen sababta ay u baajinayaan xafladan, maadaama oo xaflad sidan oo kale ah ayba habeen hore ka qabsoontay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ugu wargeliyeen inay tahay amar ka soo baxay xukuumadda, taa beddelkeedana aan marnaba loo ogolaan doonin in wax xaflada ay ka dhacdo magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku kulmayaan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada iyo weliba taageerayaashoodu. Xildhibaanada golaha wakiilada qaarkood warbaahinta xalay xilli dambe kula hadlay Hargeysa waxay ku hanjabeen in xukuumadda ay xisaab adag la geli doonaan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu yeedhi doonaan cid kasta oo ka dambeysay baajinta xafladan ay xildhibaanada ku lahaayeen Hargeysa, iyagoona sheegay in xukuumaddu ay dagaalkii awalba ku haysay isbahaysiga mucaaradka iyo xildhibaanada xisbiyada mucaaradka ka soo baxay ee wakhtigana dabada sii hayso, islamarkaana ay awoodooda adeegsan doonaan maadaama ay yihiin xildhibaano ku soo baxay codka shacabka. Xildhibaanadan waxay sidoo kale tilmaameen in markaasi ciidamada boolisku ay xildhibaano ka tirsan golahaasi ay gacansaar la sameeyeen, islamarkaana ay qaarkoodba la dagaalameen, taasina ay sababtay in jirdil ay u geystaan xildhibaanada qaarkood, balse aanay noqon doonin tallaabo lagaga hadhi doono oo markaasi xarunta golaha wakiilada ay ugu yeedhi doonaan taliyaha ciidanka booliska iyo weliba xubnaha wasiirada ee ka tirsan golaha xukuumadda, islamarkaana lagu xidhiidhinayo inay ka dambeeyeen amarkan xukuumaddu ay ku joojisay xafladan ay xildhibaanadu kula kulmayeen taageerayaashooda. Xildhibaanadan xalay warbaahinta xalay xilli dambe la hadlay waxay sidoo kale la tilmaameen in markaasi ciidamada boolisku ay ula dhaqmeen dadkii bulshada ahaa nidaam aan dhaqan wanaagsan ahayn, islamarkaana ay muhiim tahay in marka horeba ay dagaalkan siyaasadeed ee xukuumadda ku haysay taa beddelkeedana ay iyaguna dhankooda bilaabi doonaan la xisaabtanka xukuumadda, maadaama oo ay shacab wakiil ka yihiin sida ay hadalka u dhigeen. Xukuumadda Somaliland ilaa hadda may caddaynin sababtay u baajisay xafladaasi ay xildhibaan Guruuje u qabanayeen qaar ka mid ah Taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka ee ay ku doonayeen inay ugu mahadceliyaan guushii uu horseeday isbahaysiga, maadaama uu ahaa xildhibaankii keliya ahaa ee lagu kala baxay codkiisa maalintii doorashada ee shirgudoonka wakiilada, islamarkaana xildhibaankana uu codeeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu noqdo guddoomiyaha golahaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa doorashadii shirgudoonka markii xildhibaan Guruuje u codeeyey waxay si weyn uga cadhootay, iyadoona markiiba ku eedeysay inuu khiyaameeyey, islamarkaana uu kaga baxay heshiis ay la gashay, maadaama oo inta badanba mar kasta uu la joogi jiray xildhibaanada xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ayaa dagaal adag waxay la gashay xildhibaanada xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolada dalka ee taageeray isbahaysiga mucaaradka, iyadoona qaarkoodba ay jireen in lagu shirqoolay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kuwaasoo sheegay in ay ka soo baxsadeen islamarkaana safar luga ay kaga soo baxeen magaalada Addis Ababa kuna soo galeen magaalada Hargeysa maalintii doorashada. Doorashadii 31-kii Mey ka qabsoontay Somaliland ayaa waxaa xukuumadda si weyn lagaga adkaaday, iyadoona markaasi xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiyaba ay ka heleen doorashadaasi 30 xildhibaan golaha wakiilada, halka isbahaysiga mucaaradkuna ay heleen 52 xildhibaan. Sidoo kalena doorashadii shirgudoonka ee golaha wakiilada ayaa xukuumadda Somaliland lagaga adkaaday, iyadoona markaasi dadaal badan ku bixisay in guddoomiyaha golahaasi loo doorto Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo horena usoo noqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland. Taa badelkeedana waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ku guuleystay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kasoo baxay xisbiga Wadani, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, halka sidoo kale labada guddoomiye ku-xigeenna ay yihiin laba xubnood oo kasoo baxay xisbiga UCID, weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu ka tirsanaa xildhibaanadii xisbiga xukuumiga ah oo heshiiska la galay. Ilaa hadda lama garanayo xiisadani halka ay ku dambeyn doonto iyo jawaabta degdega ay xukuumadda Somaliland ka bixin doonto sababta ay u baajisay xafladaasi xalay ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay ee iminkii haatan bal aynu eegna go-aan cusub oo ay soo saareen guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Ciro, waxa uu sheegay in aanay marnaba guddidoodu iyo shacabka Soomaaliyeed labaduba aanay aqbali doonin in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay madaxda dowlad goboleedyadu u maamulaan salamida tii sidii ay u maamuleen golihii aqalka sare. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya waxa uu sidoo kalena qiray in cadaalad darro badani ay ka dhacday doorashadii golaha aqalka sare, sidoo kalena aanay wanaagsanayn nidaamkii ay u maamuleen madaxda dowlad goboleedyadu, oo uu sheegay in xildhibaanadii ay doonayeenna ay la soo baxeen, kuwii ay diidanayeenna ay reebeen, balse tan golaha shacabku ay ka duwanaan doonto, islamarkaana ay soo xuli doonaan xildhibaanada golaha shacabku duubabka iyo madax dhaqameedka qabaa'iladu, iyadoona guddida doorashooyinkuna ay dadaalada ugu badan ku bixin doonto inaanay marnaba aqbalin in madaxda maamul goboleedyadu ay wax saameyna ku yeeshaan doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxa uu guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal uu sheegay in ay nasiib darro weyn noqonayso haddii madaxda maamul goboleedyada loo gacan geliyo soo xulista xildhibaanada golaha shacabka, wax macna oo ay Soomaaliya u sameynaysaana aanay jirin, maadaama uu markaasi ay sameynayaan tallaabo ay ku soo xulayaan keliya xildhibaanada taabacsan. Waxa uu qoray in doorashadu ay macna ku leedahay in kursiga loo tartamo oo cod lagu kala adkaado. Sidoo kalena waxa uu sheegay in markaasi ay muujinayso muhiimadda doorashadu in markaasi tartan xalaali ay dhacdo, maadaama oo markaasi xildhibaano diidan iyo xildhibaano ogol labaduba ay iskugu imanayaan golaha wakiilada ee Soomaaliya. Maxamed Ciro waxa uu intaasi ku sii daray haddii aysan arrintaasi meel adag ka istaagin ka guddi ahaan inay aaminsan yihiin in dalka dhan ay u horseedi karto khatar weyn oo amni iyo in jiritaankiisuba uu khalkhal galo, maadaama oo horeba dhibaatooyin noocan oo kale ah ay u sababeen doorashooyinku. Sidoo kale guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya waxa uu iftiimiyey in xaaladan amni ee khatarta ee Soomaaliya ka jirta ay horseeday doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay, islamarkaana xitaa xukunkii military ay sabab sal ku ahaayeen arrimo doorashooyin. Sidoo kalena inta badan ay ka hortegi doonaan in doorashooyinkani ay horseedaan qalaaso siyaasadeed iyo weliba xaalad amni darro oo Soomaaliya sii hurisa. Waxaanu guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Soomaaliya uu tilmaamay in dadaalada ugu badan ay ku bixin doonaan in doorka ugu weyn soo xulista xildhibaanadu ay ku yeeshaan isimada iyo weliba madax dhaqameedka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya waxa uu sidoo kalena tilmaamay inay maqleen xan tilmaamaysa in faragelin toosa ay ku hayaan, islamarkaana ay doonayaan inay ku yeeshaan Maamul goboleedyadu soo xulista xildhibaanada golaha shacabka, balse taasi ay ka hortegi doonaan. Hadalkan guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Soomaaliya ka soo yeedhay ayaa waxaa ku soo aadaya xilli badiba maamul goboleedyada Soomaaliya ay soo xuleen xildhibaanada ku mateli doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana badiba xildhibaanadaasi ay yihiin kuwo taabacsan islamarkaana raacaya mabaadiida iyo go'aanada ay dowlad goboleedyadoodu doonayaan. Sidoo kalena hadalkan guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ayaa sidoo kalena waxaa ku soo aadayaa xilli maanta la filayo in magaalada Muqdisho uu shir ugu soo xidhmo midowda murashaxiinta Soomaaliya ee markaasi iyagana saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey uu shir uga socday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen arrimaha doorashooyinka, hanaanka ay u socdaan soo xulista xildhibaanada aqalka sare iyo weliba qorshayaasha golaha shacabka. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.